Sideedabana.
Maad ka soo horjeedaa in ninkaa la guddoonsiiyey feerka wasiirka hore?
Waar horta anay dhegeysan.
Maxamed, maad ka soo horjeedaa?
Waar horta ninkan aanu garanba mayaad sheegaysa, dhegeyso.
Ma waxaanad garanayn Cabdi Cismaan Dhagweyne, wasiirkii gaadhiga feerka shal la guddoonsiiyey?
Anigu waxaan dee maynu War si fiican ma isku wareysanaa?
Ma garanaysid miya? Maxamed, ninkaa ma garanaysaa wasiirka hore?
Jafaajir qabaynu iskugu nimid wareysi.
Ma ku hambalyeynaysa gaadhiga la siiyey reer Awdal siiyeen?
Adeertee waa ku sidee?
Ma ku hambalyeynaysaa?
Maanta waa tegtegaysaa Jubba. Waxaan kuu sheegayaa inagu.
Mar kale aan kugu celiyo, ma ku hambalyeynaysa gaadhiga la siiyey ee reer Awdal u siiyeen inuu hadlay codkoodii ku hadlay?
Dee adeer, waa ku sidee waa.
Maxamed.
Nacam.
In badan badan ayaad u hiilisay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Indhaha xukuumadda iyo madaxweynuhu miyaanay ku qabanin? Dad badan bay qabteen oo la moodayay in la magacaabayo qalinka madaxweyne magacaabay. Maxamed Orod Mooge, maxaa indhaha madaxweynuhu qaban laayay? Maxaa loo magacaabi laayay? Dad badan oo isaga run ahaantii ka liitaba mararka qaar la odhan karo ayaa la magacaabay. Maxaa indhaha madaxweynuhu ku qaban laayay?
War horta Cabdiraxmaan waa ku sidee?
Ma ka quusatay? Ma ka quusatay, Maxamed? Ma ka Quus iyo rajalaan ma ka taagantahay xisbiga Kulmiye?
War horta aniga dhegeyso. Dee horta i dhegeysa adeer.
Daawadayaal, soo dhawaada. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya siyaasi Maxamed Orodmooge. Soo dhawow Maxamedow. Waxaa leeyahay Somaliland xilligan doorasho mooyaane xal kale Somaliland ma jiro. Wax walba way soo xidhmeen, meel walba way soo xidhantay baa leeyahay. Dalku doorasho degdega iyo isbeddel ayuu u baahan yahay. Arrintaas ma ku muuqataa adiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد، أما بعد. Saaxiib Cabdiraxmaan Jumba iyo saaxiibkay kalena aad baan idin salaamaya. Waddanka alxamdulilah رب العالمين waa nabadgelyo. Doorashada iyo waxa aad sheegtay anigu sidaa aad u sheegtay uma qabo. Waxaan u qabaa qarankeenu Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay wadan dimuqraadiya, doorashadana la geli jiray weligeedba. Wax inagu cusub oo hadda la xiisaynayo oo dadku ay degdegsanayaan maaha. Waa wax soo jireen ahaa oo innaga Geeska Afrika baynu caan ku ahay, tiyo dowladaha waaweyn ee inala degan ee jaarka aynu nahay, dowladaha waaweyn aynu jaarka nahay, tiyo ayna suurto gelin karin. Waxaynu nahay dowladda keliya ee Geeska Afrika ku taalla ee doorashooyin madaxweyneyaal isku bedeleen, ee baarlamaan isku bedeleen, ee golayaal deegaan isku bedeleen baynu nahay. Wax laynagu xuuqinayo maanta taagan maaha. Cabdiraxmaan, maxaa idin helay? Soo iniga waddanka jooga, waddanku dee guud ahaan waa nabadgelyo. Xisbi gaar oo dee doorasho xisbi doonayaana ma jiro. Xisbiyada qaranka o dhan baa loo qabtaa. Xukuumaddu adiga ogo way shaqaynaysaa, qarankuna wuu shaqaynayaa, waa Somaliland.
Waayi Maxamed.
Nacam.
In badan badan ayaad u hiilisay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Indhaha xukuumadda iyo madaxweynuhu miyaanay ku qabanin? Dad badan bay qabteen oo la moodayay in la magacaabayo qalinka madaxweyne magacaabay. Maxamed Orod Mooge, maxaa indhaha madaxweynuhu qaban laayay? Maxaa loo magacaabi laayay? Dad badan oo isaga run ahaantii ka liitaba mararka qaar la odhan karo ayaa la magacaabay. Maxaa indhaha madaxweynuhu ku qaban laayay?
War horta Cabdiraxmaan waa ku sidee? Inagu xaggaa kamayna hadlayn. Waxaynu ka hadlaynaa doorashada qaranku inuu soo wax imanaysa tahay. Wax la dedejinayana maaha, waa wax komishinku aynuu magacoonay komishinkeena.
Ma ka quusatay? Ma ka quusatay magacaabistii in wax lagu magacaabo? Ma ka quusatay?
Hadda su-aashiiba intaan ku dhamayso maanta xaggeed u degdegaysa? Waxaan ku yidhi waxaad ka hadlaysa ood su-aal iga weydiisay doorashooyinka, doorashooyinkiina kumaan dhamaystir.
Doorashooyinka marka laga yimaado, in badan baad xukuumadda difaacday, dhaliilo kala duwan ka difaacday. Dad badanoo xukuumadda difaaci jiray, meelo kala duwan ka difaaci jira, maalin kasta xil loo magacaabayaaye, 6 sano iyo dheeraad, 7 sana lagu sii siqayaaye, indhihii madaxweynuhu ku qaban lahayn. Maxamedow, ma ka quusatay? Ma laga yaabaa inaad dhinac kale u rogatid?
Xukuumadda qaranka iyo xukuumadda Somaliland waa dee way joogtaa, madaxweynihii baa jooga. Cidda uu magacaaba lala shaqaynayaa. Adigaa ku qasban inaad la shaqayso, aniguna waan ku qasbanahay. Cid kastoo la magacaabo qarankeena loo magacaabo la shaqaynaynaa. Innaguna dalkeennii baynu joognaa.
Ma isleedahay abaalka dhac badan baa lagugu sameeyey? Abaalka dhac badan baa lagugu sameeyey oo mar hore ahayd.
Maya, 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 maya. Waxa weeyaan qaranka dad baa jooga oo u shaqaynaya, maalin bana ninun baa jooga.
Ma ka quusatay? Ma ka quusatay, Maxamedow? Ma ka quus iyo rajalaan ma ka taagantahay xisbiga Kulmiye?
Dee horta dhegeysa adeer, rag waaweyn baa jira oo qaranka jooga oo aan xilal hayn. Annaga halka nagaga gudboon ee aanu gufayn karno wixii godololooyina.
Waaye wasiirkii dhowaan laga qaaday xilka maalgashiga reer Awdal aad isku haydeen, markii xilka laga qaaday oo reer Awdal u hadlay, hadalkiina la sheegay xilka laga qaaday, abaalmarin qaaliya shilisi gaadhi v lagu guddoonsiiyey Boorama. Bal arrintaa ka waran. Ninkaasi abaalkiisii reer Boorama way mariyeen, soo ma?
War horta aniga dhegeyso.
Waxaa imika adila doonatay dee iskumaynaan ogeyn sideedabana.
Maad ka soo horjeedaa in ninkaa la guddoonsiiyey feerka wasiirka hore?
Waar horta anay dhegeysan.
Maxamed, maad ka soo horjeedaa?
Waar horta ninkan aanu garanba mayaad sheegaysa, dhegeyso.
Ma waxaanad garanayn Cabdi Cismaan Dhagweyne, wasiirkii gaadhiga feerka shal la guddoonsiiyey?
Anigu waxaan dee maynu War si fiican ma isku wareysanaa?
Ma garanaysid miya? Maxamed, ninkaa ma garanaysaa wasiirka hore?
Jaafaajiriq baynu iskugu nimid, sida waraysi baynu dee waynu is wareysana dee.
Ma ku hambalyeynaysa gaadhiga la siiyey reer Awdal siiyeen?
Adeer dee waa ku sidee?
Ma ku hambalyeynaysaa?
Maanta waa tegtegaysaa Jubba. Waxaan kuu sheegayaa inagu.
Mar kale aan kugu celiyo, ma ku hambalyeynaysa gaadhiga la siiyey ee reer Awdal u siiyeen inuu hadlay, codkoodii ku hadlay?
Dee adeer waa ku sidee waa.